Amaa bacd, waxaa la yidhi horta gabdhaha way ka xanaaqayaan labadiiyo saddexdee, waa iska fitri abiiciga inay xanaaqaan, laakiin Allah u naxariistay Sheekh Cumar Faaruuq baa sheekada soo gebagabeeyey. Laba gabdhood iyo isagaa dood loo qabtay, telefishinada laga sii daayey, naagaha laga bay ka doodeen. Sheekhu aayad iyo xadiid bay iskuma dhibin. Wuxuu yidhi horta ninka naag labaad guursanaya miyuu qasbay tan labaad mise iyadaa raalli ku ah? Waxay dhaheen iyadaa raalli ku ah. Wuxuu yidhi hadday idinka daacad tahay nin naag qababa ha yeelina, muxuu ku labeeyaba ha waaye. Laakiin inaad tirahdaan maxaa loo labayn, idinkiina rabtaan labayntii oo raalli ka tihiin, wuxuu yidhi gar maaha, gardarro waayo. Midda labaad wuxuu yidhi su-aal buu weydiiye, wuxuu yidhi adiga aabbaha hadduu labeeyo may alalaasi? Kaasay tiri haa. Walaalkaana haa. Wiilkaagana haa. Yaad rabtaa buu yidhi aabbihii iyo walaalkii inay gablamaan. Marka taasi waa iska abiiciye, ha loogu dulqaatay gabdhaha hadday yar xooga yar xanaaqaan. Wuxuu leeyahay inta badan culimmada ka mida ardada waxay ku dhiirigeliyaan inay guursadaan, laakiin wadaadada ma arag buu yidhi nin gabadhiisa arday u guurinaya sidii Saciid ibnu Musayib. Waxaa laga yaabaa dee waxaas ma aragna, waxaa laga yaabaa inaadan meesheeda marin. Annaga aragnay rag badan oo u guuriyey oo gabdhahoodii u guuriyey, waan aragnay oo Soomaaliya Carab intaba leh. Taasi way jirtaa, laakiin ma laga yaabaa adigu inaadan ahayn ardaygii gabadha lagu aamini lahaa inaad noqotaan lagaa rabaa horta adigana. Waqti mararka qaarkood dadka kale un inaad aragtaan laga yaabaa waxa gabadha laguu siin leeyahay ama ardaygii lagu aamini lahaa aadan noqon weli. Su-aashaa lafteedu meesha waa ku jirtaayee ardadii Saciid ibnu Musayib oo kala ahayd ma joogaan. Haddaba wadaadada keliya haysanine bahashaan hoos haddaan hoos isugu dhigno ee adkaan. Laakiin Sheekh Maxamed mid baan soo jeedin lahaa munaasabadan. Waalidiintii mushkilad baa haysata, gabdhihiina mushkilad baa haysata, wiilashii gurdoonkaana mushkilad baa haysata. Mushkiladdan idinka wadaadada ee magaalada xallin kara. Waalidkii wiilkan maba yaqaanba, wiilkan ma wiil fiican baa mise mukara weeye, ma kala yaqaan. Gabadhiina guurkeedii meelay wiil fiican ka raadisa ma taqaan. Dee mana fududa wiil walbaba inuu ogaada gabadhan iyo wanaaggeedii. Wiilkii laftiisa gabadh fiican buu rabaaye, de gabdhihii dhan magaalada isaga kamera uguma xirna. Miyaanan habbooneen Sheekh Maxamed marka intaa guddi samaysaan, diiwaangelinna samaysaan, isku habboon iyo isku fiican inaad isla doonataan oo xafiis u furtaan? Aniga arrintaa waa ila habboonaan lahayd, bal dadkiina culamada dib intaa isugu noqotaan. Midna waan idinku daray ogow, fursado shaqaa ka soo bixi meeshaas. Xafiiska waa la furi, wiil iyo gabadhba fii baa laga qaadi, xafiiskaa lagu kiradiisaa lagu bixin, shaqaalihiisaa lagu bixin, faylashaa lagu samayn, qof walbana magaciisa iyo detailskiisa iyo waxa uu yahay iyo da'diisiiya meesha la gelin. Ninkii gurdoon ahaa markuu yimaado telefoonnadan baa horta laga reebi, bal dadkan aragba. Gabadhana shuruuddeedaa laga qori, wiilkana shuruuddiisa, ninkan shuruuddiisa, gabdhaha midda uu soo yar dhoweynaya isna soo yar dhoweynaysa. Carruurta yarka keliya magu dhalinyarada duqeyda xataa shimbirba shimbirkiibu la duulaa, waa u samayn kartaa. Barnaamijkii Sacuudiga uu ka samayn jiray Furaax alcuqla iyo kaleetiyo anu waa soo jeedin lahaa. Wuxuu yidhi ka soco su-aashan kale, wuxuu yidhi meherka ma waxaa magacaabaya gabadha, aabbaha gabadha dhalay, mise qaadiga, mise gabadha ayaa xaqu leh inay sheegato? Mehershiis ka guntama gabadha iyo ninka labada isguursanaya. Waxaa xoolaha dalbanaya ee iska yeelanayana waa gabadha, waxa lagu yeelanaya waa ninka. Xuquuq xoolaha la isku yeelanayo labadoodiina aynan caqdiyo asal ahaan isla ogolaanin ma dhacaanba.
Maba asaxdaba. Saa darteed gabadhu iyadu ama cid ha wakiilatamayaanay wakiilane, waxay ku fiican tahay inay gabadhiiyo ninku ka wada hadlaan oo waxay meher u yeelanaysa isweydiiyaan. Saas way fiican tahay oo ay gorgortamaan. Waxaan waa xaq la isku yeelanayee, intaa iyo ma kari kare iga dhin iyo hoos iga dhig iyo marka dambe meel fiican ay iskula soo ururiyaan. Waa asalku, laakiin gabadhaa dalbashada leh, ninkuna ogolaanshiya diidu leh. Ayib, su-aasha kale wuxuu leeyahay sheekh, waxaan dhagaystay cajaladaadii xuquuqul awlaad oo ku sheegtay inay reeban tahay in magacyada qaarkood lala baxo. Marka ka waran magacyada Soomaali Sarreeya, Caaliya? Caaliya horta waa carabi, Soomaali ma aha. Gamaadiid, Jannagale, Khaliil iyo magacyada horta anugu Sarreeye iyo Caaliya iyo Gamaadiid iyo wax diidaya garan maayo. Khaliilna culamada muslimiintu way la bixi jireene, wax mushkiladla maaha. Jannagala haddii uun saadaalin looga jeedo, Khaliil buu yidhi, kaafkanigaha buu ku daray. Haddii kaliil laga wadana dhibaato ma laha. Magacyadan carabteed arkaysaan in badan oo ka mid ah haddii la idiin macneeyo, kuwan way ka sii qaabdaran yihiin. Hadda sooma taqaanaa nin Qataada la yidhaahdo? Qataada macnihiisu qodax wey. Calqama, Calqama, Calqama dacar wey. Marka carabtu magacyadii unbaa inoo kala duwan oo Calqama iyo Qataada unbaa inala fiicnaaday maahane, haddii qodax iyo maygaag iyo Gamaadiid iyo mushkilad ma laha. Colaad inaga ninkaan idhaahno, iyagoo ninka xarbi ay yidhaahdaan wey. Ninka inaga geedi aan nidhaahno, ninka muhaajir ay yidhaahdaan wey. Muhaajir waa un geedi ama kaynaan ama kunno waa muhaajir. Marka magacyadii unbaa inaga luqadaha yihiin maahane, magacu asal ahaan wuxuu ku xaaraam noqdaa dhowr arrimood. In addoon looga dhigo cidaan Alla ahayn, Cabdi hebel la yidhaahdo oo cabdi intii loo bixiyo loo tiiriyo cidaan Alla ahayn, lama ogola waxaasoo dhan. In la gaarsiiyo magac taskiyeynaya oo qofkani qof Ilaahay agtiisa ku khayr badan inuu yahay, oo nabigu magacyada wuu bedeli jiray. Barra gabdhihii la dhihi jiray Zaynabuu kuwa uu bedelay, wuxuuna yidhi innaha tusakii nafsaha, nafteeday taskiyeynaysaa. Waxaa kaloo bannaanayn tilmaamaya akhlaaq xumada. Kuwa akhlaaq xumada tilmaamaya waa qaybo badan. Kuwa magacyada jinsiga weeye in loo bixiyo iyo xubnaha taranka. Qof magaca xubnaha taranka in looga dhigaay lama ogola. Waxaa kaloo la ogoleen magacyada jaraa'imka iyo dembiga, tuug in loo bixiyo. Ka hor ninka tuug loo bixiyo, tuug iyo zaani iyo innaga hadda dowladaaba la baxay magacyada qaarkood, maamul goboleedyo dhan baa magacyada qaarkood la baxayo kharaa'ibka ka mid ah. Wiil yar inaad la dhasho ood u bixisa zaani, zaaniya uu loogu yeedho, sharciga wuxuu ogol yahay maaha. Qayb kale ah waxaa ka mid ah akhlaaq xumada magacyo gaalo, John iyo Michael iyo Joseph iyo David iyo in magacyadaasoo kale aad u bixiso. Laakiin hal ogaada, magacyo waxaa jira aad moodaysan magacyo gaalo, magacyo gaalo ahayn, sida dumarka Susan oo kaleeto. Susan waa magac carabi ah, waana nooc geedaha dhirta baxda ee ubaxee carafta ka mida asalkiisi. Marka dunida muslimka laa qaatay, muslimiinta baagi dambe way iskaga tageen, carabtii kiristanka ahayd baa ku hartay magacyadaas. Kadibna galbeedka iyo waxaas uga soo baxay. Susan waa erey carabi ah oo nabaad tilmaamaya. Marka magacyadu oo kaleeto magacyo shahwo kicinaya, naasakuus iyo magacyo lamida in loo bixiyo. Naasakuusi dee carabi markii la nahaad weeye, gabdha carab oo nahaad la yidhahdo arkaysaan. Nahaad haddii la yidhaahdo naaskuus wey. Marka magacyadaas oo kaleeto lama ogola. Marka wuxuu kaloo sii wado, wuxuu yidhi haddiise qof jooga waddan gaalaad uu ku lafihiisa u cabsado magaciisii Mustafe ahaa Ma u bedeli karaa magac Soomaaliyeed? Adoon cabsanba magacaaga shakhsiga ah mar kasta waad bedeli kartaa. Shakhsiga aabbaha iyo awgaan la ogolayne, magaca shakhsiga waad bedeli kartaa. Sida aad ku sheegtay muxaadaradaada, si shareecada Islaamka maxay ka qabtaa siigaysiga shahwadoo gacanta la isaga keeno? Waxay diinta ka qabtaa way siigaysigu waa shahwadoo gacanta la isaga keeno. Waa kutubta fuqahadana jalda camiiray u yaqaanaan, fajrida camiirata waa ka yidhahdaan. Marka jalda camiira diinta maxay ka qabtaa hadday tahay ma mar mise mar? Mid shaki kuma jiro, akhafu min azina. Horta zina wuu ka sahlan yahay, dembiyo wax kastaba zina waa kaga sahlan yahay, taa khilaaf kama taagna. Asal ahaan ma qismu lmubaaxaat baa mise qismu lmaxduuraat wey? Khilaafkana waxaa sabab u ah qowluhu tacaala: waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Faman ibtagaa, ninkii raadiya, waraa'a daalika, labadaa waxaan ahayn oo xaaskiisa iyo addoon uu leeyahay aan ahayn, fa ulaa'ika hum alcaaduuna. Faman ibtagaa waraa'a daalika way culimmadu waxay tafsiirkeeda isku hayaan sababta khilaafka. Ma waxaa laga hadlahayay furuuj ee aayaddu waxay ka hadlaysaa faman ibtagaa shay-an min alfuruuji waraa'a daalika, oo waraa'a daalikada la sheegaya waa furuuj bay aayaddu ka hadlaysaa, mise faman ibtagaa waraa'a daalika oo qadaa'u shahwa oo dhan ah oon labadaa ahayn bay ka hadlaysaa? Bimacnaa shay baa la qadarayaa, waana waxa usuuliyiintu almuqtadaa ay u yaqaanaan wey. Waxbaa qadaran. Faman ibtagaa, qofkii raadiya, waraa'a waa xaaskaagii iyo addoontii aad lahayd. Waxa uu raadinaya muxuu yahay? Haddaan nidhaana aan qadarno, ma furuuj baa laga hadlayay baan dhahaynaayoo farji baan qadaraynaa, mise qadaa'u shahwaa laga hadlayay baan leenahay oo qadaa'u shahwaan qadaraynaa? Farji haddii la qadarana waa khaas kooban oo masaladii siigaysigu taxriimka soo geli mayso. Haddii qadaa'u shahwo la qadarana waa ka caamsan yahay oo siigaysigii waa soo gelayaa. Halkaa way horta sababul khilaafka. In taqdiirka la ysu khilaafaa sabab kale. Sababka uu leeyahay waxaan aan sheegay ee usuuliyiintu dalabatulcilmigan ula danleeya hadalkan muqtadaha ay u yaqaanaan. Muqtaduhu waa hadal qadaran oo qarso xadfan oo la qadarayo, siyaaqa hadalka macnaha tamaamkiisana uusan ka maarmin. Waxay usuuliyiintu isku haystaan haddii muqtado la qadarayo, ereyga la qadarayaay ma cumuum buu noqonayaa mise khusuus buu noqonayaa? Ma lafdiga ugu caamsanee la heli karaa la qadarayaa mise lafdiga ugu khaasan baa la qadarayaa? Waa masale aslan la isku haysto. Iyaduna waxay farac ka sii tahay masale kale. Marka dambe oo taalibku markuu baarayo qaacidada ay yidhahdaan alilcibratu biawaa'ili alasmaa'i am biawaakhiriha, ma waxa ugu yaree magacu ku dhacaash takliifta sharcigu tahay mise waxa ugu badanee uu ku dhaco? Masaa'il badan baa galoo tahaarada, masxi ra'si maxaa kaafinaya iyo masxa alkhufeyn maxaa ku filan iyo talabulmaa'i mutayamimkii qadarkeebaa ku filan iyo qadarka ugu yarbaa maka ugu badanba. Masaa'ilka khilaafkoodoo dhan baa qawaaciddan saamaynaya. Qolo waxay leeyihiin waxa ugu caamsan baa la qadari, sababtoo ah muqtado marka la qadarayo cumuum baa fiican. Wuxuu fiican yahay axkaamta shariicadu si tacmiimaamkeeda loo badiyo, waxa ugu badanay dawaahirta nusuusta soo geli karana loo gaadhsiiyo, maadaama jus-iyaadka iyo axaadiistii badan yihiin kanaan raacaynaa. Saa darteed faman ibtaqaa shay-an min qadaa'i shahwati wey. Qolo waxay leeyihin may, cumuum khaas baa la qadaraa, sababtoo asalku waa baraa'a. Waxaan la qadaraya axkaamtu ku xiran tahay kan ugu yar waa la hubaa, ka wixii ka badanna waa mashkuukun fiihi. Wax mashkuuk ah asalkii yaqiinta iyo ibaaxada loo dumin maayo. Faman ibtaqa min alfuruuji waraa'a dalikaan dhahaynaa.
Halkaa waxaa ka dhalatay aayaddan horta istimnuhu taxriimkiisu wuu soo galay. Ninka kuleh cumuum buu qadaray, ninka kule ma soo gelinna khusuus buu qadaray. Murankuna waa muran ijtihaadi ee nas maaha, laakiin ragga hadlaya baa nina aad u adadkaynoo sidii nas sariixa ka dhigi, nina hadalka fududayn. Waxaan uga jeedaa, maadaama su-aashan ay badan tahay, wadaadada aaraadooduna marar badan aad u kala duwanaato, ragga mashaayikhda iyo talabatulcilmi wixii warka igu gaaro inay ma'khadka marka hore ikhtiyaarkaaga inaad masaa'ilka awaa'il alasmaa iyo awaakhiriha maxaa raajixa mid inaad doorata weeye bidaliilihi, muqtadaha ma cumuum baa mise khusuus baa la qadaraana inaad meel ku soo xirta weeye. Markaa kadib baa aayaddan dood iyo muranka laysu iman. Aayaddan keliyana ma ogaada, xadiidkii laa tushadu rixaalu ilaa ilaa alaaata masaajid nafsuhu mushkiladan oo kaleetaa ka jirta. Laa tushadu rixaalu ilaa masjidin ilaa ilaa hadihi alaaati baan dhahaynaa miyaa? Saa haddaan nidhaanoon shaygii khaaskaa qadaro masaajid baa laga hadlaya nidhaano, xadiidku daliilu ma aha fi nahyi can shaddi arixaali ila almaqaabiri, xadiidka ma soo gelayaan. Haddaan nidhaano ilaa cibaadatin tacabud maka fii makaanin ilaa tacabudin fii makaanin ilaa hadihi alaaana, qubuurtii waa soo gelinaynaa. Nisaaca xadiidkani shaddu rixaal ila almaqaabiri daliil mau yahayna waa isla nafsu lmas'ala usoo noqonaya. Marka waxaan uga jeedaa ninkii inuu wax taxriiriya raba masaa'ilka aha soo qarira. Calaa kulli xaal, masaladu saa darteed bay masale khilaafiya u noqotay, khilaaf muctabaraana ka jira. Ma taxriim bay geli mise ma gelaysa? Aayaddan ma soo gelaysaa mise ma soo gelaysa wey. Waxaan intaa kadib talabada u diray kitaab waxaa aad u faahfaahiyey ninka la yihahdo Maxamed ibn Cali Shawkani raximah allahu tacala, kitaabkiisa Buluuqu lmuna fii xukmi listimna. Kitaab dhan buu ka qoray aqwaasha culummada iyo aathaarta iyo min cahdi saxaabaana la isku haystaa. Saa darteed maadaama khilaafkiisa ijtihaadi yahay, laa shaka annahu akhafu min azina. Hadday daruuro kugu timaado aad bahashii aada uga baqdo, qowlka marjuuxa ah masaa'ilkaasoo kaleetaa lagu intifaacaa. Wallahu aclam. Su-aasha xigta, su-aalahay ugu dheerdheeraaday aan soo gaabiyo. Wuxuu uhi: waxaan rabaa inaad ii sheegto, waxaan la joogaa abtigay, wuxuuna cabbaa qamri, ma iskaga tagaa? Horta abtiga iyo dadka kaleba inta cusaada muslimiinta horta Allah soo hanuuniyo, Ilahina subxaana wa tacaala xaqa ha garansiiyo. Dadku qofu maalin buu xaqa gartaayo, in badan oo naga mida waxay iska ahayeen kadalika kuntum min qablu famana allaahu calaykum. Iyagana Allah soo hanuuniyo. Adiga inta aadan ka tegin laba arrimood samee. Ilaahayna u bari awqaadda ijaabada, Ilaahay waxaan inuu ka qabto oo Ilaahay toobada iyo hanuunka waafajiyo. Adiga lafama cidda kaleed u adeegsan kartana ba horta wacdi iyo waano ku day. Taa hadday wax tari weydo, laba mid baad noqon. Baasha hijrada iyo ka tagitaankiihi mashruucun ligayrihi weeye, hadba masaalixda iyo mafaasideeday ku xiran tahay. Inaad uga baqaysaba naftaada iyo inuu ku galaafto marka dambe ku geliyo haddaad ka baqaysana isaga carar. Haddaad joogitaankaaga aad sii joogto maalinun aad ku waddaa oo ku yar wadaayo wax kaa maqlaa aad ka raja qabtana, waxaa raajixa inaad la sii joogto. Haddaadan ka baqayn saameeyo inuu wax kaa qaatana aadan rajo ka qabinna, idastawa tarafaani fa min almubaaxi, ka tegitaanka iyo joogitaankaba, laasiyama haddii aad u baahan tahayoo waxaan la joogaayo wax ka cunaaye meel kalood aadda aadan helaynin, gurigan aadan xaaraan ka cunaynin, waa iska joogi kartaa. Yidhi Islamic teaching baan sameeyaa, qaybaha finalka ah afarta qaarkeed baan akhriyi kari waaye. Family planningku ama ilmaha la kala fogeeyo, dadka dhalmada ilmaha ay kala fogeeyaan. Horta masaladani lafteedu masale ay waxyaabo badan hadheeyaan weeye, maadaama ay soo noqnoqotay jawaanibteedaan waxoogay bidhaaminayaa. Masaladan horta usuul baa xukumaysa. Asalka koobaadi, ilma in la dhalo Ma min furuudi alacyaan baa mise waa min furuudi alkifaayaat? Dadka ma waajib bay ku tahay qof waliba ilmo inuu dhalo oo dhali kara? Asalku waa maya. Waa min furuudi alkifaayaat oo ummadda dad guursada waa in laga helaa. Laakiin qof kastaba inuu guursada sida salaadii furuudul acyaankii maaha guurku. Ilmaha dhalitaankiisuna furuudul acyaan maaha, waa furuudulkifaayaat. Ummadda qayb guursata oo wax dhasha oo jiritaankeedii in laga helo wey. Laakiin qof kasta ilmaha dhala waajib cayniya maaha. Masalada horta xukunka saamayn bay ku leedahay. Masalada labaad, ilmaha marka la kala fogaynayo waa ficil dadku ay samaynayaan, afcaashuna asbaab bay yeelataa, sabab baa ku xambaaraya qofkan. Hadba xukunku wuxuu qaadanayaa sababta. Hadday sababtu tahay sidii carruurta waagii hore loo dili jiray, loo aasi jiray, risiq rakacarar iyo carruur badan ma biili kartid, carruurtan badanna kharashkooda kama bixi kartid, ilmaha iska yaree masaladu hadday tahay ma bannaana. Sababtaan bannaanaynna waxaa weeye caqiida xumay tilmaamaysaa, oo wixii gaaladii hore ilmaha ay u dili jireen khashyata imlaaqin, faqriya gaajo ka cabsigeed ilmaha loo dili jiray, Qur-aanku ku dhaleeceeyey oo Ilaahay arsaaqda uu qoray iyo qawaaniintii sharci oggolaaday ka baxsan wey. Haddii ay arrintu tahay sababtaa waxaan ahayn oo ah carruurtiina waa isu dhodhowaadeen, hooyadiina wuu dhibay uurkii isasaarka ahaa, waa matlab la ogol yahay sharcigu in la yar kala durjiyo, waayo hooyadu waa wax la hubo wey, ilmuhuna waa midho geed saaran wey. Hooyada nafteeda ilmihii caloosha ku jiray baaba hadday khatar gasho lasoo tuuri karaa, iyada hadday khatar rasmiga gasho. In la yidhaahdo ilmo yuusan dhalanin oo family planning ha la sameeyo, sana ilmuhu ha kala weynaadaan, si hooyadu ilmahan markay dhashay kadib ay u soo kabato, ay u soo xoogaysato, dhiiggeedii iyo taqwadeedii iyo xooggeedii quwaddeedii u soo noqotaay, wax xaraj iyo dhib a ma laha. Hadday hooyada xanuunsan tahay oo lagu soo qalayba, hooyinka qaar baa lagu qalay, talooyin dhakhaatiirtu waxay bixiyaan in dhowr sano inaynan uur qaadin oo inta nabarkii gudaha si fiican uga bogsanaya, haddii kale wuu qarxi karaa. Culayska uurkee soo fuulay isagoo aan aad u bogsanin waa dilaaci karaa, nolosheedana khatar waa gelin karaa. Dhakhtar lagu aaminsan yahay hadduu yidhaahdo waa la samayn karaa. Family planning kani ama ha la isticmaalo, inta ugu badanaan arkay hadda saddex nooc baa la isticmaalaa. Ragga dhakhaatiirta ee laga yaaba inay qaar joogaan baa iga xogaalsan. Qayb waxaa la isticmaalaa waxyaaba meelahan la geliyo ama wax la geliyo ama irbad lagu dhuftaa oo dawo ahaan ama kiniin la cunaa. Qayb dawooyin baa la isticmaalaa. Qaybna wax la yidhahdaa faraanti iyo wax lamida la isticmaalaa. Miyaa taqaanaan? Macnaa minkaa la xiraa, waxa minka lagu xiray faraati iyo wax saasay yidhaahdaan. Minkii ay shahwadu geli lahayd baa la xiray. Mushkilad bay yeelatahay, marar buu dusheeda ku abuurmaa minka bannaankiisa, waana khatar haddii ku abuurmo. Mid saddexaadna waa la sameeyaayo, diicinjir baa la isticmaalaa, condoms bay isticmaalaan. Masaa'ilka calaa kulli xaal, ninkii reerkiisii inuu la noolaado, inay uur qaadana uu ka warwareegana, xilligii nabiga dhacday sala Allahu aleyh ali wasalam, kaanuu yacziluuna, xadiidu alcazli sooma taqaanaan? Haweenku u tegayaa xilligii biyaha marka la gaaruu bannaan ku daadinayaa. Nabiguna nahyi sariixa kama reebin. Jaabir iyo Abu Saciida nin labaadan u malaynayana waxay dhaheen saxiixa sida ku qoran: "Kunnaa naczilu wa rasuulullaahi bayna adhurina waalqur'aanu yanzilu." Nabigoo nala joogo qur-aanku degayaan samayn jirray oo bannaanka shahwada ku daadin jiray. Walow kaana mima yunhaa canhu lanahaana canhu alqur'aan. Hadday xaaraan tahayna waa nalaga reebi lahaa. Raggaasaa riwaayaadka qaarkood waxay caddeeyeen inaxaan ka baqaynay uur inay qaadaan. Marka islaantiibu wuu xoogay la joogayaa, markay xilligii biyaha shahwadu joogtuu bannaanka ku daadinayaa. Nabiguna wuxuu yidhi: "Waxba ha isku dhibina, naf Ilaahay hadduu damac inuu abuuro waa una abuurmi, siba wax kaaga fakan, siba wax kaagaga tifqay." Si cad nabigu ugama reebin sal alla alay wasalam. Saa darteed inay uur qaaday ka baqayeen, biyihiina bannaankay ku daadinayeen. Hadduu caag cinjira isagoo inay uur qaadda ka baqaya uu ku shubaayay, in caagga cinjirka wax taxriim oo gaara uu keeni malaha. Caagga cinjirka sheeqa taqaana sooma?
Kii magaca xumaa wey. Halkaasaan ku dilay. Allahu aclam. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Bismillah, su-aalaha way inoo dhan yihiin. Su-aal yar bay dhalinyarada soo celiyeen oo aan u idaafaynayno. Waxay dhaheen macaahidda barkooda ayaa ardayda in shay u diraan in wax lasoo qoro. Waxaa la soo sheekaysaa muslim iyo kaafir, ilaa kaafirna ha dhihin, gaalna ha dhihin, labadaa insho ka soo qor. Ilaa qoraalkaada kaafir waa noocan, gaal waa noocan inaadan dhihin. Markaa xukunkeeda maxay noqon? Sidee loo qori wey?
Alxamdu lilah. Labo, ma ardayga hadduu xeelad iga rabo, ilaan waa arday la imtixaanayo, isagoo xeelada uma furre, xeelad hadduu iga rabo, muslim iyo hayru muslim, hayru muslim tusaawi gaal, kaafir, saas maaha. Non muslim waxay equal u tahay kaafir. Marka haddii lagu yidhi gaal way gaal ha dhihin, hayrulmuslim dheh. Haddii mar haddaa imtixaanan tahay, imtixaankiina waraaqdii lagaa sugayo, haddaad soo qortana aad ku dhici, taaba iska gasho. Midna waxaan dhihi lahaa dadka macaahidda ama barnaamijta dadka u diraya, eraygani waa ismi qur-aanka iyo diintao dhan ku soo arooray. Diintii axkaamtii Ilaahay asuu siiyey inaad ka carcarartana waxba kuu tari mayso. Sideedabana wixii diimaha ah ereyga siduu yahay baa loogu dhaqmaa. Caqli iyo qaanuun iyo sharci midna kuu diidaya ma laha. Haddii diinta waxaad uga cararta ma yaallo. Waxaa dhici karta hay-adahan gaalada ah inay waxoogay biil iyo fan ku siiyaanoo iyagu ay kuu diidan yihiin, ama warbaahinta caalamka qaar ka midu, anugu kaafir dhihi maayo wadaaddo ka yidhaahdeen, laakiin almuslim wa hayru lmuslimiin aan dhihi, inaad ku ta'aurtayna waa dhici karaa. Haddii uu eraygan laga fiican yahay, Ilaahay qur-aanka kuma badiyeen. Ereyga ugu habboon ee la yidhaahdo waaniga Ilaahay u door qur-aankana ku badiyey. Waxna waan idin, midna waan idiin sheegay, waan idinku gabagabayn. Nimankaa gaalada aad arkaysaan, halka guntooda anugu waan tegey intooda badan, bariga fogna waa tago ilaa Australia, New Zealand ah, Yurubna ma waddan aanan marin waa yaryahay. Hal wax baan idiin sheegi: wax ka fiican waxa dhabtee diintaada inaad ku adkaysato, tiraada waa diinteeda waana sax, wax ka fiican lama arko. Diintii waa lagula yaqaanaa. Kan haddaad si u yar gedisato, kaad gedisatayna waa lagula garan. Dhuumaal dhabar ku muuqda ma fiicna. Waxaa jooga rag brofesorro oo 80 jiraa oo 60 sano culuumu shariica akhrisanayo, aqrinayay, takhasus fiqigiisu yahay, nin takhasuskiisu xadiid yahay, nin takhasuskiisu caqiide yahay, nin takhasuskiisu tafsiir yahay baa jooga, oo inta kutub ee tafaasiir iyo mufasiriin korka kaga wada akhriy. Muslimna ma ogow, waa gaal. Nin reer Bukhaari iyo Muslim iyo asaaniiddoodii iyo cilalkoodii iyo shuruuxdoodii iyo wuxuu ka didin aad yaabi, laakiin aan muslim ahayn baa jooga. Kaa xaggeed kaga baxsan haddii erey baan la daba wareegayo nini aad ka daba wareegto? Waxaa asal ah qanaaca taama diinta ku qab. Diintiinnu waxaasay qabtaa, haa, maxay saa u tiri? Idiyadaa saxan. Say ku saxan tahay? Warnimadaa wax si kaa yahay. Masalada laga dood qoto marka ani si wax igama aha iyo wuu kaa yahay, laakiin ha ka doodin diintiinnu saa maxay u tiri, maxay, miyay saxan tahay, miyay saxan tahaydaa inaad ka doontaan waa khalad. Waxaa saxa inaad ka doontaan way saxan tahaye adaa wax si kaa yahay oo caqligaagu fooraraa iyo see u fooraraa. Halkaasa muranku waxay noqon marka caqligaygu ma foorara iyo caqligaagu u fooraraa. Waagi hore muslimiintu difaac bay ku jireen, laakiin rag khayr Allaha siiye, qaladaad ha lahaadaan, laakiin wax badan kitaabada dacwada u qabtay baa jira. Abulacla Almawduudi iyo Abulxasan Alnadawi, Sayid Qutbi iyo marxalad waxay ka guureen ay difaac ku jireen, weerar bay isu bedeleen. Waxay dhaheen wareer dheh, islaamku inuu maalin walba shubha la keeniyo difaacaynaa, inta ay naga daysaan mabaadi'dan reer galbeedka iyo markiskii aan weerarno, ceebahooda aan bannaanka soo dhigno, difaaca galaan iyagu. Markaas waxay dhaheen markisyada ceebaheedii waa kan, ma waa hanti wadaagga, hanti wadaagga, hanti goosadka reer galbeedka waa ka ceebihiisu, waa ka dhaqankiinni, waa ta diintiinni, waxaan ka jawaaba, waxaan ka jawaaba. Nimankii jawaaba lahaa baa iyagii jawaab galay. Kan may jawaab ma hayno oo waxaad keenteen fiiriya. Weerarkii wuxuu isu bedelay difaac inay noqdaan. Adiga weligaa ninka difaacaya, ninka weerarka, ninka difaaca jilicsan oo marba la durkiyaa. Markuu ninku wax kuu keeno.
Diintiinu naago badan bay bannaysay wuli sax weeye dheh. Baan u malayna iskuma dayi kartid miyaa dheh. Maye, saa ugama jeedo. Warniyow, haddaadan waxaynin oodan adigu ka bixi karin oo raganimadaadii hoos u dhacday, ragga raganimadoodu tahay daa waxbaa kuu dhiman. Maya, aniga saa kama wado. Xuquuqdii haweenka meel looga dhacaya. Adiga haweenku markay doodaan ha la arkay, adu haween maa tahay. Halkaas meel ha marto. Kadib wuxuu ku yidhi diintiinnu addoonsi bay bannaysay. Waxaad tidhahdaa waa sax, ninkii gaal ahe la soo qabtay jihaad lagu soo qabtay in la addoonsado waa sida ugu fiicane, maxaa dhiba? May bini aadan baa la addoonsanaya. Haa, adaa wax si kaa yahay, in la addoonsado way fiican tahay, in la addoonsadaa fiicane, adaan fahmayni. Waa ku doodi annagoo gaalada la joogna baan dhihi jirnay sidaasaa sax ah. Waa siday ku saxan tahay. Dadka Ilaahay baa abuurtay, addoommuu ka dhigtay iyo caabuduu yidhi. Waa yahay bay dhaheen. Nin baa yidhi maya, ani ma caabudayo, bannaankaaga iska joog baa layidhi. May yeeli maayo, dadkuna Ilaahay caabudi maayaan. Qorigu soo qaatay, anuu caabudi maayo Ilaahay, dadka inay caabudaanna ogolaan maayo, dhimashaan ka xigaa buu yidhi. Ninkii baa la qabtay. Kuwii addoonnimadii Ilaahay ogolaa addoon in looga dhiga way ku fiican tahay, khaainka najiska way ku fiican tahay oo lagu ciqaabo. Idinkaba dowladuhu markii la isdagaala, dowladdaad ka adkaateen aad qabataan, dhul beerahaad ku falataan. Annaga beerahan aan ku falanno maxaa noo diidayo? Oo addoonsigii ood magac kale u samayseena maxaabiista marka la xirta waa lagu shaqaystaayo, waxbay dhaqaan oo waxbay sameeyaan, soo ma? Saasoo kaleeta wey, dagaal baabaan ku soo qabanay, Ilahay inaan caabudno oo noo diidan yahay. Macnaa waxaan uga jeedaa yaqiin haabita yeelo. Diintu waxay tiri say u tiri, magacyadeedii iyo axkaamteedii waa sax. Ciddii wax ka keenta iyadaa maskaxdeeda waxsi ka yahay, isagaa wax garanaynin, isagaa caqli dhiman, isagaa dan kale leh, ujeeddo kaluu leeyahay. Mardabaad rabtaa iyo qurun baad wadaa. Marka weerar ku bilow, inuu isdifaacuu geli halkii hore uu ka degi. Markaa weerarka un ku wad, isagaa dib u gurasho suu u guranayo, gebi ha ka dhaca hadduu rabo, gidaar madaxa ku dhufto. Halkaasaan ku daynaya. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.